Soomaaliya waan salaamay. Waxaan fareeshan yahay iyo asraar badan kuwa ee muwaladiinta sheegtaan ee asalkoodna muwaladna ahaan, markay Soomaaliya imaadaan raaxa marteena ay ku xoqdaan midgaanka midgaanku dhashay. Midgaan waxaan ka wadnaa kuwa nasabkooda ka baxay, nasab kale sheeganayaan ee nasablaayaasha ah ee basaatiin joogaan. Dadkan waxay ka tirsan yihiin waa dadkii isticmaarkii Ingiriiska ee markuu Cadan xakumi jiray, Hindida iyo Yahuudda joogi jirtay ay ahaa jireen. Markuu Ingiriiska ka tagay waa dadkii kusoo hareen. Ninkan waxaa la dhahaa ujeediin, wallaahi aladii laa ilaaha illa Allah, kitaabka Ilaahan ku dhartaa aniga biyo bakti maraasi kitaabka Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Ilaahay waaxid alaxad wejigiis waan hor istaagi doonaa inaan been sheegoonin. Ninkan waxaan ka sheegooy waa nin yaraantiisa alkulista ahay ee nolosha ka dhacay, basaatiin khamro jooga ka cabi jiray ilaa hadda Sweden khamriga jooga oo luushita maala adreeskiisi wax walba information intaan soo dhigaa, cadeen walba, kelmad walba afkay kasoo baxayso cadeyntiisa korkaan ka fiirsada. Waa alkulista nolosha ka dhacay. Aabbihiisa Jawhar buu joogi jiray. Naag wuxuu guursaday Abgaal ah. Aabbihiisa nin munaafiq buu ahaa jiray, Xaaji Saciid ay dhala buu ahaa jiray. Warqadan risaalad dadka ay la degnaayeen dariskiisa ka say jireen waxay dhahday af Carabi ee qoraal intaan soo dhigaa, waa arkaysiin kor, waa kana fiirsada, akhrista ini ka turjunta awjaa af Ingiriisna lagu turjumo. Aabbihiisa waa nin munaafiq ah ee ummadda nafta u keeni jiray, ay dhalay oo ahaa jiray Duq Saciid. Asaga magaalada Sweden wuxuu ku joogaa Cawad Maxamed Saciid, laakiin magaciisa runta waa Cawad Saciid Maxamed, waa walaalkiisa weyn ee curadka ahay. Aabihiisa naag Jareerweyne buu qaban jiray. Naag Jareerweyne madaxay naga saaranta, waa Soomaali dhalad ah. Maxamedka Holandow ku dhintay. Maxamedka Xasanka aa soo waday maya, Faysal iyo waxawaaye iyo Xusein iyo Xasan. Marka isuga ha Xuseenka wuxuu Libnaan oo keenay, Libnaan wuxuu keenay Faysal buu keenay. Faysal hadda America ku nool yahay, Xuseen wuxuu ku nool yahay Austria. Xuseenka iyo Faysal hooyadood waa Abgaal, muuminaan laha habarta tukaan yar ee nyaanyo ay ku gudgada jirta basaatiin, waa hooyo fiican. Iyo wiilashan inaan caanaynin, aan wax xumaato ka sheegin, waxii Ilaahay ila og yahay aan sheegaa, aan waxna ku dirsanoonin. Iyo Faadumo gabarta weyn waaye. Curudku waa Maxamed, hooyadiis waa Jareerweyne. Faadumo hooyadeed waa Abgaal, Xuseen hooyadiis waa Abgaal, Faysal hooyadiis waa Abgaal, Maxamed Xasanna hooyadiis waa Abgaal, Faa'iza hooyadeedna waa Abgaal, Switzerland bay ku nooshahay. Samiixna waxay ku nooshahay Switzerland. Ruwayda Jarmalkay ku nooshahay Ruwayda. Faadumona waxay ku nooshahay Switzerland, hooyadoodna waa Abgaal muumino. Basaatiin bay degnaayeen, hortii Jawhar bay degnaa jireen. Odaygan laa تخاف يا محمد اسمه Cawad, alaabtii Jowharna ku dara adoogaaga baska ahay ee habartaada iyo wixii jiray. Marka habartiisa aabbihiisa muu oko, aabbihiisa qalad buu ku dhalay, ma dhalin asagee madaxa loo saaray. Habarta iyadoo uur leh buu dabsaar, habarta adooga madax u saartay. Aabbihiis waa Hindidii ee ka tagtay ee Soomaaliya joogeen ee Yemenna u qaxeen. Wallaahi oo bilana been ii sheegeen, waa midgaan midgaan dhalay ee nasablaawe ah. Ninkaan la dhahayo Cawad Baacashiin, Baacashiin, qabiilka Baacashiin buu sheegtaa, qabiilna u ah ma waa baranki, waa Hindi. Anaa Yamani, anaa gabyalay. Uqsim billaah alcadiim, laa huwa Yamani, huwa Tartuur ibn Tartuur ibn Zani ibn Wacel waay. Hooyadiisa xaaraan bay ku dhashay. Hooyadiisna waxaa lahaa Shamso Bacdaani, Shamso Bacdaani. Bacdaani waa qabiil Yemen ka mid ah. Habartiis waa muwalad. Laba gabdho bay dhashay, nin Mursada u dhashay, labana nin kale u dhashay. Yemenna waxaa ku qabay nin Itoobiyaan ah. Aabiis wuxuu dhihi jiray: "Anaa mush abuuk, ruux dawar calaa abuuk, aabbaaga raadsaa," la dhihi jiray. Ninkaan la dhahayo Cawad Baacashiin bin Saciid baa ugu qoran. Sweden buu degan yahay, 40 jir buu sheegtay, da'diisana 50 jir waaye. Aabiis sawirkiisna waa kana. Kamaa Yemen Ilaahan kuu dhashay, Hindigaan Hindiga u dhalay ee baktiga ah ee qashinka ah. Hindi sharaf bay leeyihin, waa baaliyaan, waa midgaanka Hindida ah. Hindi waa dad wax barteen ee mutacalimiin ee horumar gaara, nuclear ee wax walba qabaan. Okay, ninkaana Yuhuudna wuu yahay. Ninkan hooyadiisa Hindiya tegi jirtay. Shamso waa dhilo weyn ee nin Itoobiyaan garaaci jiray. Shamso Bacdaani, Shamso Bacdaani aa la dhihi jiray. Waa naag Ee Hindiga tegi jirtay ee bahalkeeda ee ka buuxi jirtay dahabka iyo kiniinyaal iyo balaayb bay Hindiga gey jirtay. Ninkan aa u jeediin gabar bow Yemen ku jeclaay. Gabartaas hal gabar bay u dhashay 2007-da waay, waa confirm. Gabartii way qabatay, bii kuleel bay ku gedisay korkiisa. Car ani tuso korkiisa, wallaahi oo billaah tallah waa guban yahay korkiisana macal dhalfadiisa. Gabartii Ticis bay usoo oroday, Ticis, magaalada Ticis la dhahayo ee usoo oroday. Waxay jecleed wiil aan garanayno Mustafa Titanic la dhahayo, walaalkiisa aa gabartii qabsaday. Ticis buu imaa jiray iyadoo la qabo uu jiray, jidadka uu jiifa jiray Ticis. Kitaabka Ilaahan ku dharto, wallaahi oo billaah oo tallahi, homeless noloshoo ku dhintay, xayaatal kalab oo ku noolaay, dulinimo buu ku noolaay. Ninkan aa ujeedin ee baktiga ee Hindiga ee Yahuudda ah ee Yeman sheegana baacashiin, baacashiin maan lahaa meeshan Yeman baacashiin iyo bucushuun iyo baabaraako iyo baadigsi iyo baabaaquli ma ka jirto. Al cawaaliqa di'ahan al kathiiri al cakbari baawasiir waan garanay, waa Yemani. Cumar baa Cumar waa garanay, waa abtiyaasheeda. Cumar baa Cumar, Cumar baa Cumar waa abtiyaasheeda, ogaaw taas. Cazaanina waa abtiyaasheeda, waa dhiigay baydaani anik waalidك يا ابن الطرطور واحد يا معفن. هذا عزانين وهذا باع عمر، عمر باع عمر الله مش باعشين iyo باعجين iyo باباك iyo تدخل من باعشين تو قال يمن أنيك والدك يا طرطور. هندي أتا هندي كان أتا كمان كوانا أتا أدوغا فيري adeerkaagana fiiri, Hindidaana fiiri, waa isleedihin. Hindida baaliyaanta taa kul dhalfada lagu salaami jiray. Habartaada sharmuut weyn bay ahaa jirta, wallahi daacad bay iga tahay. Aniga waxaan aan qarqariyay oo ka farsaar oo nacbana clear baan jeclahay. Hooyadaada waa ganacsatay, geedkeedii ku ganacsan jirtay. Aabbaaga markuu ku dhihi jiray bax aabbaaga raadso oo cadankaa soo buri jiray, oo waxaa tegi jirtay guriga hooyadaada Sancaa tegi jirtay. Habartaada ninka Itoobiyaanka dubeynaya baa dhegeysan jirtay, haween walba jaada lagu sii jiray iyo calaqaasaa cabi jirtay. Haddana aabbaagaa kusoo laabanaysaa, aabbahana ummadoo nafta u keenay, adoo ku dirsan jirtay ninkaas qabo, kaas qabo, ey oo kale wecel baa ahaa jirta. Walaalahaaga ma isku egtihiin? Faysal iyo kulligood ma isku egtihiin? Kuwan hooyadood waa Abgaal, hooyadood maskiin bay ahaa jirtay, waa gabar Abgaal ah. Adiga haddii Abgaal ay ku dhaleenba, Ilaahayow gacmaha Allah iga jaro, wallaahi aladii laa ilaaha ila Allah, dhiig Soomaali inuu shaqa ku lahan eegaan eegu dhalay. Walaalihiisa hooyadood waa Abgaal. Dadkan ee wax degan waa Ceelmacaan maallaa degada Bashiir Raage iyo dadkaas bay xusku yihiin, isku tol yihiin. Hooyadiis Muumina leh, hooyo maskiin bay ahaa jirtay. Hooyadaasaa soo korisay, naagtaas Abgaashaa soo korisay wecelkan wecel ku dhalay. Aabihiisa hooyadiisa Shibis buu ku guursaday, bilaaj Carab oo ku guursaday. Waa bahdii lamaad. Muxuu ku guursaday? Guur hataa ma nikaax bay qalad waa loo hoosgeliyey. Wecel buu ahay, musku ako walaalihiis iyo aabihiis iyo asaga musku ako. Habartiis weeshadnad quraxley bay ahaa jirtay, iyadoo uur leh bay ninkan ku qoraysay ee Hindiga ah ee Siciid la dhahay. Bacshiin, bacshiin, bacshiin iyo babaraaka waxaas la lahay ma qabno anaga. Hooyadaada dhilo weyn bay ahaa jirtay, wecel wecel dhalay ee Yeman ee Ticis ee dhulka jiifa jirtay ahaa jirtay. Xayaatal kalab baa ku noolaa jirtay. Anaa taajir, anaa Carabi, anaa haakada. Naagta aa qabtid Faadumo Maxamed Cabdiraxma, aabbaheedaan garanaynaa, Cumar Dooxa ee lukandada qaba jiray. Dadkaygaa jaad ku cunaan, shaqaalo oo kale waa ee dhala, waa ee dulle ee qashin ah, dhalfada lagu salaamo ee garac ah. Tanna waa tii koowaad. Qisada lamaadaan iga sheekeynaa. Tan labaadna waa sii kullaahaysaa. Tan saddexaadna Faa'iza Samiix, kulliba sawirahooda dhanaan soo dhigaa. Naar naaraan kaa dhigay. Raxal can abu waalidek yaa tartuur ya ibn tartuur. أنا بفتخر إني أقول خوالي عزانين بيضانين لا يترجون منك أنت مش بتقال أديك أو كلام هذا إلا كل شخص. عمر با عمرنا ابتياج ذا شيخ القبيلة يوقع لي أنا يا طرطور من طرف الوالدة معفن.